Dhalinyarada ururka Hudaawo oo looga bartay caawinta iyo garab istaagga kuwa danyarta ah ayaa iyaga oo kaashanaya dad muxsiniin ah waxa ay halkan oo ah kaamka Dayax ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ka hirgeliyeen dugsi quraan, kaas oo wax lagu bari doono carruurta halkan ku nool. Kaamkan ayaa waxaa ku nool dad ka soo barakacay gobollada dalka iyo kuwo laga soo masaafuriyey deegaanada Somaliland, kuwaas oo xaalad adag halkan ku wajahaya. Gudoomiyaha ururka Hudaawo Aweys Xasan Yarow ayaa sheegay in tani ay tahay bilow wanaagsan, islamarkaana ay sii wadi doonaan inta ay nool yihiin.
Runtii ma kaafiyo. Marka dee dadka muxsiniinta iyo dadka kale ee saaxiibada aan nahayba, ayaguna dee waxaan ka codsanaynaa inay markaasi dugsiyada iyo waxbarashada kale asaasiga inay halkan dee kusoo badiyaan. Dugsigana arkaysaana kulley anagu dhalinyaraan nahay, dad muxsiniina markaasi nagu soo amaaneystay oo ayagaa markaasi aan ka wakiil nahay oo hooshii markaasi nagu aaminay. Ururkuna kulley waa u istaagay oo wuxuu markaasi kaga shaqeeyey in bulshadu u sheego baahida halkan ka jirto. Runtii Hudaawo mar walba waxa uu markaas fiiro gaara u saaro waa danyarta iyo arrimaha danta guud. Annaguna markaan nahay ka Hudaawo ahaan mar walbana waan soo booqanaa. Dhowaan ayay ahayd markaa dadkan dad ay Laascaanood laga soo raafay ay soo gaareen oo aan halkan ku barano dad badan oo aad markaasi baahidooda u kala duwan. Waa marka aan jeclaysanay in santaro iyo xarumo aan halkan ka samaysano. Waa tan iyo markii aan baranayna ilaa iyo hadda markaasi aan garab taaganahay.
Sheekh Suleymaan Nuur Xasan oo ah gudoomiyaha golaha sare ee ururka Hudaawo ayaa tilmaamay in ururku uu u taagan yahay caawinta dadka danta yar, isaga oo u mahadceliyey cid kasta oo wax ku darsatay dhismaha dugsigan.
Mana jooji doono intaan markaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadkan Soomaaliya markaa isku filnaansho meel walba ah, gobol iyo tuulo iska dhaaf caasimooyinka, gobol iyo tuulo ay ka gaaraan, gobol kasta Soomaaliya ka mid ah. Marka waxaa waye baahida marka oo daran ay ka baaba'do, waxbarashadooda marka mustakafi ay nagato. De waxaa waye hadda meesha aan daree aad arkaysina ujeedin waa duleedka magaalada Muqdisho, waa meesha la yidhaha Kaxsheegaal bayn joognaa. Waxa waye barakacyaashan hadda aan la joogno, meesha aan la joogno madrasada qur-aanka aan ka aasaasnay, waxa weeyaan waa dad mar dhow soo kacay oo soo barakacay oo aan dhisno. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan leenahay walaalayaal, dadkii waxa waye walaalihiin ah, Soomaalida ah ee muslimiinta ah, waa kuwaan aruurtooda waxa waye meesha waxbarasho la'aan kula dhacday, cunto la'aantii ay u dheer tahay, waxa waye cunto marka ay ku filan aan haysanin. Hadda waxaa waye marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay markaa isgacan qabtaan. Waxa Soomaalida lagu bartay lagu yaqaan waxay tahay isgacan qabadka iyo isku naxariisashada iyo isku waraynta.
Cusmaan Muriidi oo ah xogayaha ururka Hudaawo iyo Xamdi Sheekh oo ah madaxa samafalka ee ururka ayaa dhankooda ballanqaaday in howshan aysan joojin doonin oo har iyo habeen ay u taagan yihiin caawinta dadka danta yar.
Dadku maanta haddaad maskaxda ka dhisto, runtii waxay noqon karaan dad wax isku qabta, iskooda wax u abuurta. Laakiin haddii aad dhahdo waxaan ka dhisayaa dhankii cunto maalin walba inaan u geeyo, runtii waxay noqonaysaa meel in ay maanta ay cuntadii ay waayaan. Maanta haddaad siiso, beri ma kaabi kartid. Laakiin haddii aad aqoon ood ku muxsiniinto, marka waxay noqonayaan dad oo isku filan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay dugsigan uu noqdo dugsi ay ku anfacaan oo ay kusoo baxaan kuwii waddanka wax u tari lahaa.
Bismillaah, horta ugu horeyn Allah mahad iskale oo noo suurageliyey inaan aas-aasno dugsi Qur'aan. Tallaabadaana waxay muujinay tallaabadii ugu horeysay. Waxaan rajeynaya tallaabooyin intaa kasii badan in aan samayn doono insha Allah. Waa mahadsanidin.
Qaar ka mid ah waalidiinta ay carruurtooda dhigan doonaan dugsigan ayaa ururka Hudaawo iyo dadkii muxsiniinta ahaa uga mahadceliyey hirgelinta dugsigan, iyaga oo tilmaamay inay ka faa'iideysan doonaan.
Maadaama ilmaha waxbarasho la noogu furi, waa ku mahadsan yihiin. Dugsi qur'aan waa u baahaneen, maxaa la dhahay, ilmihii intay nooga rafaadsanaayeen. Maasha Allah, Allaha keersiy intii waxaan noo keentay ilmaha noo bartaane.
Hudaawa. Marka waxaan mahad ballaaran u celinayaa ururkaasi oo maanta noogu tabarucay inay ardayda wax noo baraan, ay wax noogu faa'iideeyaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in habeenkiina waalidiinta ay noo furaan, ay noo fasaxaan inaan habeenkii waalidiintana wax ay bartaan.
Ugu dambeyn, ururka ayaa kitaabada Qur'aanka Kariimka, buugaag iyo qalimaan guddoonsiiyey ardayda dugsigan wax ku baran doonta, iyaga oo ballanqaaday inay kusoo dari doonaan qeyb ay dadka waaweyn wax ku bartaan.